هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها؟
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal meelwalba shirogtan, waliba singlana duhur fayla. Waliba ku sugnaa masaajidka yaala xaafadda Isha, laanta afaraad, lankasow degaandega. Geeka masaajidka siisinba aragteen, waliba intani yaale 10 kiish oo shamiinde eh oo masaajidkuna deersini. Masaajidka dhismishay meel gebagabe ee marahay oo xaafadda Isha kiyaala, laanta afaraad, degaandega eh. Masaajidkan deeqdan oo shamiindada una deersini waliba fadhaje lahaayay unan kuma hadnagaane unan naanin wakiiladii reer Cabdinuur oo markaasayti reer Cabdinuur Yuusuf oo tiradii wata afar qof oo markaasayti haddii ana walsiin kitaabadiyo kumid eh Kaamila Cabdinuur Yuusuf. Yani wakiilati uno tiim gaarsiiya oo samafalayaasha tiim gaarsiiyana masaajidka adeersini. Waliba la sugna guddigii iyo culmaaudiinkii masaajidka yoonin ku hadali doonaan dhismaha meel maraha iyo weliba ducaada. Waliba lana reer Cabdinuur Yuusufna sadaqal jaari ilaasin kuwala 10 kiish loore oo markaasi shamiinde hadeersini masaajidka xaafadda Isha. Waliba ka dhawaayay adeer oo dhinigay surun oo suna gudiga ha dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo la araw magaaga Sheekh Xuseen Xasan Cabdi li araw, xaafadda laanta, xaafadda Isha, laanta afraad oo degan oo masaajidkan gudishayna ka mid ahaa iyo masaajidkii Ilaahay marshaa jira dhismadiisa oo hadda gebagebe ata 10 kiish oo shamiinde yaan haneenka deeqay. Masaajidka ma imbaahanya walwalba, masaajid ma imbaahanya solar ambaahanya, ma imbaahanya gogola ambaahanya, ma imbaahanya Ilaahay marshaa jira waxyaalo badan oo masaajidka ambaahanga jiraan, gogolo ambaahanya oo nadiif masaajidka dhadiis isin arga haytaan. Masaajid oo heer sare, masaajid qurux badan laga sii biyooshay walwalba oo heer sare laka deeri yaa jiraan. Masaajidka ma imbaahanya dhagaalo iyo ambaahanya, keeda ambaahanya. May lafada Ilaahay marshaa jira dadka muxsiniinta oo Ilaahay oo rootis masjidka le bishir rab bil Ramadan fadliga ini isingna haka deegdan wali aboodin karaankin hadde han deegdan la faday. Khayrul maali ma taqaddama wa sharrul maali ma ta'akhkhara. Maalkii ko hormariya aan ka khayr badan lan beytullaahi dhisona lan janaada dhatiya gurulanka dhisa. Ilaahay xadiis ii bahay. Haddana may fadaana insha Allahu tacaala masaajidkii dhaxdiisa ka dhex jiray isin arga haytaan oo eed geega quruxdiis walla fiiri koran hayn Masjidurraxma la araw. Ilaahay ma see jira xaafadda laanta afraad, xaafadda Isha laanta afraada ka dhisanya, meel boqol jallaata la araw meela ka dhisanya masaajid qurux badan. Maylan baahanya inay muxsiniinta Ilaahay dartiis masaajidku alaa qadri daaqatiim lam wali tabartiis hanka deego lam wali bas masaajidka may waa ina man aamana billahi wal yawmil aakhir. Ilaahay saasar malanki Ilaahay rumaylay ilaa masaajid amre, inamaa ya'muru masaajid Allaahi man aamana billahi wal yawmil aakhir. Lan masaajid amri dhis amro galowlay mee lanki masaajid shiido lay ka baro qashinko lay ka baro lan masaajid si xisaabanya. Masaajidku inay isagna Ilaahay marshay jiray alaa qadri daaqatim lam wali basidii kulley qardan xasanan Ilaahay la amaahiyahay wali haka darsado kortaan. Masaajidku dhagaalo badan aan baahanya, ma in baahanya wal oo haddan sifay korna masaajid sallan dhisay isin arga haytaan inin nal la kishado, la qurxiyo, la ziineeyo guryaalkii bahatuna lana baziinaysadaan. Ilaahay gurishay meel la faday inay la ziineeyo aan baahanya, inay ziinayno qurxinano lanku ahlu ibaade ahlu khayr ini sunna ka raaxaysado kutubi aan baahanya, wal badan ba aan baahanya, ma in baahanya madarsi in baahanya, walba aan baahanya. Masaajidku wal unada baahdiis unada koobo korno, maskaadan ku koobo korno ma may la faday intii oo masaajidku gacanka jeesitiin Ilaahay jinaadis firdowso yaanu fayla janaa firdows Allah ka salam intii habooqatiin ajari xasanaad Allah ka sii.
Mahadcelinta Walaalanyaga muslimiinta
Assalaam. Haa, dadkii oo walaanyo muxsiniinta haayno shamiindadu hadeersiyan Ilaahay reer Cabdinuur Yuusuf Ilaahay miisaanjo akhranka kaba kulley lam wali isu anta ka basada higga maynagadaas mathalu alladhiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillahi kamathali habbatin habado lan abuurday intaa kasabul dhali iyo xisaaban ajar iyo saaslay heeda khayr Allah sin jaazi intii oo habasatiin miisaanjo akhran lanka kaba sadaqa jaari oo ilaa qiyaama saaca masaajidkum yaal dareer asleyma wala dur hoogsudaa ma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan mahadsanyi adeer, waliba kumid ahay guddiga dhismaha masaajidka Arraxma ee laanta afraad xaafadda Isha. Silisin sheegay adeera sheegay walaali sheegay, masaajidkan dhismashay meel gabagabay marahay. Si la sheegay nalal male, marwaaxad male, saasoo kale male daranti oo sujaayada la fidiyay shumcaga male, masaajidka mikrofoni saasoo kale male, kutaabo male. Si adeer sheegay, cid alla idi markaas walan owood masaajidkan dadka muxsiniinta waliba kala xiriiri korana telefoon lambarka oo shaashadiisin asin saaro doono, isin arago doontan. Haddii aan isin akhrin, waliba waa 0615859907, ama telefoonka kale 0615863844. Telefoon lambaradaas ayaa kala xiriiri kartaan guddiga masaajidka. Unan walibana tiim gaarsiiye oo markaas samafalayaasha ee unsurun dadka muxsiniinta ee ama dadka oo dhibaataysan inaynu afurina, saasoo kalena dadka oo dhibaataysan waldeersina, sida masaajidada oo kale inaynu ka dadaalna ilaa iyo masaajidkan laga dhisoona markaas daba teeganaada doonna. Hadda meel gabagaba dhismishay marahay, madil dhisan dadka tusu doona oo laka aadamo laku tukado dadka tusu doona insha Allah haddii la heera. Waliba sinlana maasintiin, waliba mahadnagaane asxaabta oo markaas deeqdan hadeersidii oonan hanin wakiilati, dhammaan reer Cabdinuur Yuusuf oo afar qof ah oo deeqdan hadeersidii oo ku sugan Norway iyo Ingiriiska ku sugan yihiin, deeqdan hadeersidii oo tumanka kish oo shamiindada ah kamahadsanyiin. Waliba rajeen dadka badan intaa ka deysi doona masaajidkan dhismushay gacan ka siiyeysi doona insha Allah haddii la hera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟